Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada qiso cajiib ah oo maanta oo inoo hayo Maxamed Barashatamool oo aad si weyn u garanaysaan. Maxamed Barashatamool, waxaan jeclahay marka hore inaan kusoo dhaweeyo, isla markaana aan si toos ah aan u galno qisada, sababtoo ah Soomaalidu way qiso jecel yihiin, wayna war jecel yihiin.
Si fiican.
Ku soco.
Horta waa sakiin adduunyadu hadba ruux saraysee, waa saddexna sheekadu, laba ee sir wadatee, Soomaalay dhegeysta, idinkaasasi doonee.
Wow.
Deeqow.
Horta qisada madee kugu dhacday?
Qisadan anigu Gadaalaad ka ogaanaysaa.
Gadaala ka ogaanaya.
Sheekadanu, qisadanu horta waxay ku saabsan tahay waa saddex qof: waa Axmed, waa Sahra, waa Faadumo.
Waa Axmed, waa Sahra, waa Faadimo.
Waa Faadumo. Saddexdaas qof bay ku saabsan tahay, waana qiso dhaba oo dhacday oo xanuunkeeda iyo maaragtay waayaheeda iyo mucjisadeeda iyo afkaarteeda wadata. Marka waxaan run ahaantii aan laga been sheegi doonaa locationada, wax waliba iyo magacyada, wax waliba oo bartilmaameysan karta dadka ay ku dhacday, mise maaragtay dadkii xoogaa shaki yar gelin karta, talow ma Sahradaas dariskayga ama Hiblaayadaas dariskayga ama Axmedku makaaba, wax keeni karoo dhan waan ka tafaguraynaa. Hal magaalo unbaa run laga sheegayaa, waana magaalada Nairobi.
Okay, oo qisada way ka dhacday.
Ee ka dhacday. Ay wax qayb ka tahay, qaybta ugu weyn taasaa laga maarmaana in marka la xuso, marka taas unbaa runka ah. Sheekadanu waxaa isqaba Axmed Maya.
iyo Faadumo. Haye haye.
Ha horboodin.
Haye.
Waa wareefadeedka Soomaalida. Axmed iyo waxaa isqaba Sahra.
Iyo Sahra.
Ha.
Waa gartay.
Axmed iyo Sahra isqaba, waxay degan yihiin gobol gobolada Maraykan ka mid ah oo la yihahdo California.
Okay, waa meesha aday aad abuuratay. Waa magaalada aad abuuratay.
aan samaystay. Magaaladaasay degan yihiin. Marka Sahra waa gabar wax baratay, waa gabar raalliye ah, odaygeeda u roon. Run ahaantii Axmed iyo Sahrana waa dadka dariska ah iyo maaragtay dadka nawaaxigooda iyo asxaabta. Waxay arkaan laba qof oo aada iskugu kalsoon, aadna isku jecel, lamaano dayasho mudan. Adigu iska dheh. Waxaa dhacday.
Marka Sahra wax baratay, macnaha Axmed maadaama aadan sheegin wax ma barana ka wada.
Axmed waxba ma baran, laakiin waa nin aan guriga fadhin oo dee nin ragoo shaqaysto, tagsiila ah, tagsigiisii Uber iyo wax iskaga turturta adigu.
Sheekada aad aan ula socda aniga.
Haa, marka waxaa dhacday Sahre iyo Axmed waxaa u joogay saddex ciyaal, laba wiil iyo gabar. Ay gabar markaa umushay oo adigu gabar yara, baby yaroo markaa dhashay. Waxaa dhacday in Axmed safar soo galo.
Axmed waa ku daayay.
Axmed waa ku daayay, safar baa soo galay.
Halkoo u socdaa marka?
Axmed wuxuu u socdaa Nairobi, wuxuuna ugu socdaa aabihii oo Soomaaliya, dalka Soomaaliya ku nool, gaar ahaan caasimadeena Muqdisho, ayaa xaaladiisa caafimaad xoogaa kasoo yara dartay, wuu darsaday duqa. Marka waxaa dhacday in duqii uu ka yara walwalo oo xaaskiisii Sahra uu u sheego, dhaho: "Aabe xaaladiisa waa ka dartay, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan baxaa oo aan ii sheegeeto Nairobi keenaa, sidii xaaladiisa caafimaad loola socdo, bal aanan u aragno bal duqi inuu isbedelo."
Adigu waa samayn lahayd aabbaha wax.
Amba waa sameyn lahaa dee, nin walbaa sameyn lahaa oo baari oo waalidkiis maaragtay caafimaad la jecel. Ilaah baa caafimaadka haye.
Aamiin.
Marka waxaa dhacday in marka ninkan Axmed ahaa arrinta uma diyaarsana, gabadhan baa ka jeeg weyn, xoogaa ka account fiican. Waxay tiri: "Nin tigidkaaga ma jiran kartaa?" Ha buu yiri. Marka wixii soo kordho iyo aabe xaaladiisii iyo caafimaadka waxaasoo dhan anigii gudaa. Wixii dhaqtar u baahan yahay, wixii caafimaad ilaa aabaheed.
Oo kale waa.
Oo kale waa mogtahay, aabihii waa aabaheed, ayada aabaheedna waa aabihii. Laba qof oo isqabtana daxo ma kala laha. Waxaa dhacday inay Sahre ku taageerto oo ay dhahdo: "Nin yahow, kaba gasho, tigidkaaga jaro." Lacagtiina xataa ay ku sharafto, dhahdo: "Waa tan," haddii u dhiibto. Marka waxaa jirta gabar Zaynab la yiraahdo.
Zaynabtu maxay ahayd?
Zaynabtu waxay ahayd gabar walaashiya oo Ingiriiska degan.
London.
London. Arrinta waxayba ka timidba gabadha walaashiisa oo wadatay oo aabbe sheegtay in Uu xanuunsan yahay ninkan arrinta ku qasabtay, ninkan asaga arrinta isku soo jaakeynayo, Sahre ka dhaadhicinaya nin arrinta asaga wada inuu yahay, waa nin arrintii loo dhiibay.
Waa Zaynabti.
Ha, Zaynab baa u dhiibaysa.
Haddii aad si kale u eegtana, barastamada dumarka aabayaasha way naga jecel yihiin.
Way naga jecel yihiin oo waalidka way nooga dhow yihiin, hooyo iyo aababa.
Way
Waa maarata ubadhaxaadka reerka. Waa gabdhaheena, Allaha noo daayey. Marka gabadhan asaga walaashiis ah, gabadhan ayaga baana soo wacay, qisada i qusaysa.
Oh, waa laga Waa Zaynabti.
Waa laga yaabaa. Marka waxaa dhacday in gabadha walaashiis ah ee tiriniyo aabbuu kasoo darayaa, xaaladiisa caafimaad way xun tahay, sida ugu dhaqsiha badan waxaan rabaa inaad tagto. Arrin kalaa meesha ku jirta marka.
Oo maxay tahay?
Zaynabna jeeg bay diyaar la tahay oo waxay taagan tahay bal intaan qaado aabe arrintiis Kusoo daaweeye.
Aabe kusoo daaweeye. Marka ninka laba jeegood saas Way iskugu jirtaa dee.
Laba jeegu haystaa.
Ya.
Isku dhuuq caadiya. Dumaashi iyo maaragtay iyo waxaa weeye Iyo abaayadiis oon is ogeyn dee.
Iyo abaayadiis.
Ma fahanti? Isma oga labada gabdhood. Hadday is og yihiin dee, labadaas jeeg ninka kuma dhufteen. Marka dhaqankeenana waa aragtay, dumaashida iyo gabadha la qabo badanaa, gabadha reerka ka dhalatay iyo gabadha la qabo oo lasoo gursado dumaashida noqonaysa, xoogaa waa la kala yaro durugsan yahay oo tension baa iska jira. Taasaa laga yaabaa marka inay xariirkooda uusan fiicnayn oo la kala durugsan yahay.
Dhaqan fiican maahan laakiin.
Dhaqan fiican maaha. Waxaa dhacday marka in ninkii Axmed ahaa baxo.
Waa ku daayay.
Waa ku daayay, Nairobi buu tegey. Duqa inta uusan imaan 20 beri buuba ka horreeyeyba.
Axmedka.
Axmed.
Ha, wax buu sii diyaarinaa umalaynayaa no.
Haade waxa weye suu moogta saari waa way yara weydiinaysaa moogta duqi weli muxuu soo imaan. Wuxuu yiri duqi fiisihii baa ka daahay.
soo yara daahay.
Ha, fiisihii baa ka yara daahay. Macluumaadka cisbitaalada ugu fiican magaaladan raadinayaa, gurigu ku degi lahaa, cunto in loo kariyo wey duqa la baanto, hotel ma anfacayo, adigu waxyaalo badan buu sheegay.
Laakiin hore muxuu u baari waayay arrintaas? Muxuu hore u samey waayay?
Ma aqaan, way soo bixi doontaa, ha ka hor dhicin. Marka waxaa dhacday in ay Sahra taa ku yara qanacday. Hooyo caruur looga tegayna waa iska garanaysaa, Maraykanka ligeed joogta, shaqaynaysa, howlo badan, ismay raacin. Faadumo sawirkeedaan ku agdhigay marka.
Faadumo.
Ha.
Waa kow aad iisoo bilowday.
Oo kow aan kaaga soo bilaabo sheekadu, saddex qof bay qusaysaa baan ku yiri.
Waa sax.
Waxay qusaysaan ku iri Sahro.
Faadumada marka intay naga soo geli doontaa?
Faadumo. Faadumo hadday kusoo gelaysaa marka qisadeeda iga hoo.
Haye.
Faadumo waa gabar 18 jira oo aabbaheed oo xanuunsan oo keliyaha laga hayo, ilmo rajo ah. Faadumo waa rajo. Ilmihii duqa haya, qaxootiga la degan. Faadumo marka Nairobi reeree u shaqaysaa.
Waa shaqaale.
Shaqaale wey. Wax yarkaa meesha ka qaadato waxay u dirtaa aabaheed iyo ilmaha walaalaheed oo rajadaa.
Waa gabar fiican.
Gabar shaqaysanaysa soo maa? Axmed marka socdaalka uu Nairobi ku tegay maba ahayn mid ku saabsan caafimaadka aabihiisa, wuxuu ahaa mid khuseeya jaceylka ka dhexeeya Faadimo iyo Axmed.
Adi mar taas ma sheekada maxaa noogu bilaabi weyse taasay sheekada hadday macaanaatay.
Hadday macaanaatay in la fahmo weeye meesha uu kasoo hub qaatay ninka mugta Axmed ah.
Haddaad director iyo jilaa aad tidhahdo sheeke iyo qise iga sheekee, sidaan oo kale bilow kaaga soo bilaaba, aniga gadaalaa kasoo bilaabi lahaa.
May.
Dadka u dhameen lahaa sheekada.
Dadku haddaa gunaanadka geyso waxaysan tix raaci karin muhiimadu ay Sahro lahayd iyo Zaynab iyo ninkan labadiisa sheeg, waxyaala badan baa meesha ka Si fiican baa ila socotaa, soo ma?
Hadda laakiin waa kula soconaa aadaan hadda Haa, Zaynab ay bartay, Sahra ay bartay, Axmed ay bartay, hadda Faadimo ay joogtaa.
Faadimo ay joogtaa.
Laba aabbo xanuunsanna way jiraan.
Ha, laba aabbo xanuunsanna way jiraan.
Iska masaakiina ilaa
Oo iska masaakiina. Marka aabbaha xanuunsan oo Xamar laga keenayo sheekadiisa waa run, laakiin waxay ahayd daah uu u hoosgelayo.
Isku qarinaya.
Isku qarinaya ninkan Axmeda. Arrintiisa kalena waaba meelaan rabtay robi kugu helay wey camal.
Waa sax.
Marka waxaa dhacday Faadimo iyo Axmed xiriirkooda wuxuu ka bilaabay meel la yirahdo Facebook, aaladan dadku ay wada isticmaalaan, laga yaabo xataa inay qisadan ka daawanayaan insha Allah. Bay iska barteen, ma fahmaysaa? Bartaasaa jacayl lagu jiray.
Waa ka cabsanaya Axmed hadduu lacala jirka kugu qabto waa beri.
Hadduu i qabto dee anigu ma Magaciisa ma sheegin.
Laakiin magaciisa maada sheegin. Ha, Axmed xala caleyk saaxib.
Ha, hadduu hataa laakiin farta bugtay meeshaas ogi. Axmed qisada inuu qisadiisa tago garanaya, laakiin magac baan magac ahayn. Marka aniga isaga waxaan isku tixgelinaynaa in private ay sheekadiisu tahay. Marka waxaa dhacday in ninkan Axmed ah gabadhan ay isbarteen Facebook, iska barteen, muddo sanadooda socday, jaceylka adduunka la jilayay. Axmed Uberka markuu wadoo dhanba Tanuu wacaa.
Tana wacaa. Ha.
Waa Uber love aa la yidhahdaa sheekadan iyo taxi love.
Marka Axmed Naftiisa nin wax bartay wuu yahay Barastamo. Xataa Axmed nin wax bartay ma ahan. Axmed nin wax bartay waayo oo wuxuu bartay sida jidka loo sameeyo, soo maahan, wax loo kala dabaro.
Sida loo kala dabaro. Hadduu wax bartana qiyaamuu bartay dee.
Khiyaano la sameeyo.
Ha, hadduu bartana qiyaamuu bartay. Marka gabadhan guriga joogta Sahar marnaba ma shakinaysa, because gabadhan kuma basqajato. Markuu guriga galayo dhahaa haddaan galayaa. Marka way og tahay Faaduma inuu Axmed xaas leeyahay, laakiin Sahra ayaana ogeyn inuu Axmed xariir leeyahay. Marka waxaa dhacday duqi intuusan imaan gabadhan iyo ninkan waa ismehersadeen.
Arooskaa dhacay.
Duqi baa la wacay aabaheed ahaa, duq masaakiin oo keliyaha laga hayo, xanuunsano, ilmo rajaa korsanayo, xoogaa dhac loo siiyey, farxaddu farxayo.
Waa ducaynayaa.
Waa garanaysaa. Waxaa la aaday dhulkii raaxada, Mombasa. Honeymoon. Gabadha mucjisa aheede waxaa weeye adigu jalaatadii iyo maaragtay xoogaa yaroo canaba isku daadiyaa, saas in laisku qasho, duqa afka looga gurayaa.
Axmedkii.
Xeebtana waa jiifaa Axmed.
Axmedkii.
Ha. Wuxuu taagan yahayba jecel hadduu kow yahay, hadduuba kow yahay, haddaan dhashuu taagan yahay.
Stresskii Maraykanka.
Ninkii jecel waa ku gelaa inuu dhahay oo wuxuu ugu murmurxaan ku dhahay.
Ha, Faadumana waxay ahayd gabar khatar ah.
Faadumana gabar khatar ah.
Ha, ana weligay ma arkin Faadumo oo xunba.
Faadimo xun maba jirtaba. Hooyada baa Faadimo la yidhahdaa. Fahamt? Faadimo xun ma jirto.
Faadumo xun Ma jirto.
Marka maba jirto, ma dhici karto Faadimo inay xumaato. Marka Faadimo gabadhaa Fariida Maasha Allah.
Anigu ayeedaa la yidhahdaa Faadimo.
Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam gabadhuusi ugu jeclaa gabdhaha Faadima la yidhahdaa.
Faadimo Laakiin gabdhaha Soomaalida inta badan Faadumo way ka cararaan, laakiin
Waxay uga cararaan garan mayno wallahi, laakiin waa magac karaamaysan weeye. Inta Faadimana aa soo arta ha.
Laakiin way shisheeyaan.
Magac waxbay ku daraan. Deeq waa islaan sheekada ma ku laabanaa?
Ha, ku noqdo.
Hay, dad baan sugay. Waxaa dhacday marka in ninkii Mombasa markii la geeyey jacaylka adduunka.
Laakiin maanta dhan waxaa ka baqaya mataqaanaa dadkana ay ka cabsanayaan in sheekadan aad tirahdee part two dadka suga. Laakiin haddaaba aday dhamaynaysid, Brastamol ma ku dhahayo soco ka soco.
Ma dhahna. Nin barto hadda ma dhahnaa suga.
Maya, ma dhahayno. Commenti lagula soo qoraya ogahay, ma dhahayo.
Okay, waxaa dhacday Axmed Mombaasa gabadhi jecel xoog uu qaaday, xoog xoogan uu qaaday. Qof bini aadan qof saas uma jeclaan, iska dhaadhicinaysaa jaceylku uu qaaday haddaa artid. Faadimo Axmed waxay usoo bandhigtay in sidoo kale ay jeceshahay, la-aantiina ay ahaan karin, kala maqnaanshahoodana Uu dhib u yahay, dhaawacna uu ku yahay jaceylkooda curdunkaa.
Dhib yahay.
Marka fikir waxay la timaaday imaanshaha uu soo laaban doono inaysan isku arag Africa, laakiin ayada ay noqon doonto mid tagta asaga u tagta America laisku arko.
America.
Marka waa ii dacwo oo caadiya. Hal dhib baa meesha jiray marka oo dheef u ah Faadumo, dhibna ku ah Sahro. Sahre iyo Axmed Maraykanka layskuma qornayn.
Okay, sabreeda loo kala
Separate baa loo kala noolaa. Axmed marka ciduu doonu keeni karay.
Fursadaa u banaaneed.
Fursad baa u banaanay.
Weli Axmed muufadiis maraqaa kugu jirto.
Haa, bartii buu hada waa bartii la joogay buu wuxuu ugu sheegay Faadumo inuu u dacwoon karo.
Ha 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 Sheekaas wax xasuustay, ku soco.
Oo Ha ka hor dhicin.
Haye.
Faadumo in loo dacwoon karo buu bartaa ku sheegay. Faadumo oo martaas dee farxad sii qaaday oo dee programkeedii iskugu aadan yahay. Awal waxay isdhihaysa mogta xoogaa lacag inaad ka qaadid leen ha lagu gaday, waxaa mii dacwoon kartaa? Haa. Axmed soo laabay asoo faraxsan.
Oo isbedelay.
Isbedel. Horta duqi baa yimid. Duqi gabar caawisay bay u noqotay, maxaa la yidhaahdaa, Faadumo way caawisay, umuu sheegin, umuu barin. Gabar Soomaaliyed oo caawinaysu ka dhaadhiciyey inay tahay.
Duqa dambi ma laha marka.
Duqa dambi male, waxba kama oga. Marka way caawisay, way la dadaaleen, duqi waa la celiyey. Sheekada Sahre marka wax shaki ah oo geli kara ma laha. Waxaa dhacday in Faadumo laga joojiyo cidahay u shaqaynaysay, laguna heshiiyo lacagan kuu soo dirayaa, aabbaha biilkiisii adiga biilkaaga isku jira adaan kuu soo wada dirayaa, adiga intaada la har, inta kalena reerka u dir. Faadimo marxab bay tiri. Marka qol iyo barseeray dhac tiri nidaam.
Lugaas dul saaratay.
Ha.
Free.
Ayadii loo shaqaynayaa. Marka hadda waxaa dhacday inuu soo laabtay Axmed.
Maraykanka.
Maraykanka buu kusoo laabtay. Dacwadii buu xareeyey. Intuu dacwada xareyn marka America waad ogtahay qofka boosto kale wuu furan karaa mugto iyo box yar.
P.O. Box, yeah.
Boosto kale uu ninkan soo furtay suusan Markuu dacwada xareeyo, warqadaha soo dhacaya aysan noqon Sahre wax la socda warqadahaas, mise shaki usan mise ee aragba.
Ha, maadaama qof wax baratay tahay.
Haa, boosto kaloo furtay, uu dacwooday. Waniba mararka qaarkood xaqdarrada iyo maaragtay balaayada waa lagu fududeynaya mugta. Gabadhii 7 bilood waxay ugu dhamaadeen. Faadumo.
Leenka u qarxay.
Leenka waa u qarxay, 7 bilood bay sheekadeeda kusoo gabagabowday. Waxaa dhacday marka in, Deeqow, Faadimo markii loo soo dhejiyey visa ee heshay, ninkan lacag shopping u diray, wuxuu yidhi: "Tigidkan kuu jaraa." Waxay tiri: "Saaxiib, maya, tigidka ha jarin."
Waayo, ma ina iska joogta horta Africa?
May.
Haye.
Yaa Afrika raba inuu joogo?
Qofna.
Oo maskaxdiisa qaba?
Qofna.
Waxay tiri: "Saaxiib, lacagta aniga ii soo diray, waxaa jira yar aan ilmaadeeranahay oo dabaqa aan deganahay hoostiisa tigidhada ku jira, discount fiican buu isiinayaa."
Waa runteed, waa free.
Ha. Allah, Axmed waa nin jecel haye. Waa runtaa.
Horu ka
Saxduu badiyaa mugta. Ilaa nin markii Dareemaynaa markay waxna wadaan annaga aad u jajabanna.
Maya, maba jirto. Maya, maba jirto.
Maya, ma jirayso. Sax, waa runtaa. Ah, imbeesa ugu tuuray. Part two ma ka dhignaa?
Ma laga dhigaa, daawadayaal, part two? Anaa idin hadlaya, maya, ku soco.
Bes waa u codeysa shacabkeed. Waxaa dhacday marka tigidkii way u dirtay, tigidkii bay jartay, way u dirtay. Laakiin
Axmed Adiraya, Axmed Adiraya tigidka.
Maya, lacagta tigidka aa Faadimo loo diray. Tigidkii bay jaratay, Axmed bay u dirtay marka. Xilligaasaa imaanayaa, kusoo aadanahay, waa ku kaa.
Ha, waa in airportka laga soo doono.
Haa, Axmed macawiis ii soo qaad, qamiis ii soo qaad, cimaamad ii soo qaad, kaa soo qaad buu ku jiraa mugta.
Miskiin, haye.
Wax walbaan soo wadaabay, wax walbaan soo qaadayaa. Axmed airportku buu tegey. Airportkii markuu tegey, saacaddii loo cayimuu tegey, xilligii buu tegey, gabadhi ma joogto.
Faadumadii?
Faadimo ma joogto.
Ma diyaaraddaa la qaraxday?
Lama qarxin.
Ee.
Diyaaradda way timid, Faadimona ma joogto. Fiyooro guduudan ula taagnaa airportka dhexdiisii. Asaga fiyooro isku ekaadeen.
Marka ma waco qolada diyaaradda oo weydiiyo gabadhan aawi?
Waxa dhacday, suu u sugayey, u sugayey, u sugayey, markuu daalay ayuu front deskigii tegey kuwa diyaaradaha.
Ha, sax, waa saas una samee waay.
Markuu tegey waxaa la yidhi: "Qofka aad ka hadlaysa maba saarnaba diyaaraddan." Tigidkii wuu la orday. "War, waxaan waxa jira mayaa?" la yidhi, "Saaxiib." Ilaa tigid waa ogtahay, Deeqow.
Ha, book waay.
Booking.
Marka qaar la samaysan karaa.
Haa, tigid booking ay u dirtay.
Oo af Soomaali ah.
Haa.
$20 la bixiyaa.
Gabadha xagee ku dambaysa, ma taqaanaa?
Maya, maya. Horta ma soo baxda horta gabadha horta?
Gabadha waa soo baxday.
Okay, Maraykankana ma soo gaarin?
Ma soo gaarin Maraykan.
Ma South Africa ay gashay?
Because Maraykan haddii soo gaarto, waxaa lagaa rabaa, ilaa magaalada iskama geli kartid, wixii ku keenay mugta, ilaa qofaa ku keenay, ha lagu soo dhaweeyo, in lagu keenay green card, waxyaala badan baa jira mugta. Waxaa dhacday gabadha Yurub bay transit ku ahayd. Gacmihii kor u taagatay.
Way is dhiibtay.
Way isdhiibtay.
Ma aqoon daraa u geysa marka gabar Maraykan usoo socoto Yurub maxaa geeyey?
Qof Maraykan usoo adi Maraykan Yurub ma siisan lahayd?
Maya.
Waxaa dhacday Inay siisan lahayd ayagana waa ogyihin, annaguna waa ognahay.
Adig ma siisanaya, daawade?
Kuwa joogaa xataa ogay soo socda hadda. Waxaa dhacday in gabadhii ay ku fikirta hal wax. Maxay ku fikir kartaa? Waxay tiri: "Aabahayga xanuunsan." Gabadhan waxay ahayd mucjiso laisku soo diranayo.
Faadumadii.
Faadimadii.
Ha, horaa u sheegay Faadimo qof oo yar ma ahayn.
Ha.
Caqli badan.
Maskaxiyan waa ma aqli yara faadimooyinka. Waxaa dhacday in ay ku fikirta aabbahay oo sariir saaran, ilmo walaalahay isugaayo maaragtay oo rajo ah oo Afrika jooga, inay gabadhani da'yar isku dhiibto.
Afrika
Deeqow, inay da'yar isku dhiibto gabadhan Oo aabbaheed iyo walaalaheed ay keensato.
oo aabaheed keensato. Ha, Yurubna waa fududahay waxaas.
Way fududahay walahaas.
Maraykanna way adag tahay.
Aad bay u adag tahay. Micnaha hadday inta ku imaada naag la qaba, naag la qaba waay, walaala iga maqan iyo waa abaab, waxaas lama qoro meeshan, waa ogtahay.
Ha, ha. Ilaa ninkaada wax kasta ku ah.
Ma fahmaysaa? Ilaa gabadhan gabar yar bay ahayd, 18 years old. She's very young, like 18 jir xagga.
15 jir Ha, ha.
15 jir way is dhihi kartaa mugta. Marka inay isdhiibto wadan markaas waxay iska dhiibtay da'yarta waxay codsadaan la dardar gelinayay.
Wadankee waa marka?
Yaa sheegaya he in laga daba tagaa rabtaa?
Haye.
U daa bartaas, ku daa.
Yurubta u dhaafay.
Yurubta u dhaaf, qaaraddaas kugu filnaato.
Waa fahmay.
Waxaa dhacday in
Marka Axmed hadda baxru ku jiraa, wax qiyaan is dhahayay Sahra qiyaan, laakiin hadda baxru ku jiraa.
Axmed baxru ku jiraa.
Sheekada hadday macaanaatay wallah.
Ha. Axmed Meel cidlaa buu taagnaa saacado.
Ha, wuu daalay.
Fiyooro guduudan suu ula taagnaa.
Naxdin.
Fiyooro waa aragtay markuu suu qoyay, markuu qalala suu noqonaya qaabdarrada. Isaga iyo fiyooriyaa isla qalalay, saaxiib.
Way ku macdahay.
Ma tiri?
Ha, ku macdahay.
Waxaa dhacday marka dadka maya adiga sheekada waa adigu go'aan ma gaari kartid.
Fiyoora Muuse Haye.
Dadkaan weydiin doonaa.
Waaye.
Marka Faadimo dhankaas Team Sahra taasoo dhankaas ayay Faadimo ujeedadeedii iyo howsheedii ula baxday, ula istaagtay, mugta baahideedii bay ka fikirtay.
Haddana already team Sahra ani. Ha. Way goysay.
Way goysay. Ninka waxba kuma hayo, ninkan uu dacwooday, ninka masaankinka waa la qiyaamay. Isna naftarkiisa waa la qiyaamay, ogow ya.
Ha, waa ma wuu galan yahay.
Laakiin qiyaamada ka horeysa adigu waxaa dhacday hal ogow, marka hal ogow.
Ogow.
Dadka Soomaaliyeed baan waxaan weydiinaynaa, keebaa gardaran, keebaa loo garaabaa ya?
Waa kee markas ya?
Saddexdooda kee gar leh?
Waa Faadumo, waa Sahra iyo Axmed.
Sahra, Axmed. Kee gardaran?
Horta Sahra laakiin Meesha ka bixi Sahra waa
Maya, ayada naftarkeeda dhoohan caadiya waa.
Oo sheekada lama socoto.
Jeegaa iska qoraysaa. Aabbaa 20 beri Nairobi lagu sugayaa.
Waxaasay yeelaysaa.
Waxaasay yeelaysaa, moogtaa. 20 beri duqa hadduuna imaan banayn Nairobi, maxaa inta lagu sugo? Markuu duqa soo dhow u baxo. Marka naftarkeeda dhoohan ay noqotay. Ma ogtahay?
Waa sheeko adag waayo.
Sheeko aad u adag waa. Marka hawshaada wado, marka waxaa weeye.
Laakiin Sahra Barastamolo meel ay qalad kaga yeelan karto amba ay kasoo geli karto.
Dhanka dhoohanaanta.
Dhanka dhoohanaanta.
Dhanka dhoohanaanta. Marka saddexdooda yaa gar daran, yaa gar leh, se yaa hee loo garaabaa?
Daawadaasha u daynaynaa marka.
Daawadayaasha ugina, adigu go'aan ma gaari karta, saaxiib.
Ha, Zaynabna meel ay ku dambeysay warka ma haysatid?
Zaynab?
Ma og tahay ninkan naa kala aroosay Zaynabti?
Oo walaashiis ahayd?
Ha.
May.
Okay.
Ma oga.
Iyaduna sheekada ma ku jirto.
Kuma jirto.
Ha, wixii la
Ayada sida loo dardaray Sahro ayaa loo dardaray.
Ha, iska maskiin waay.
Ayada jeega dhiibatay.
Sahre iyo Zaynabna xiriir kama dhexeyna.
Kama dhexeen because way isfahmi lahaayeen, moogtaa.
Gabdhaha u sheeg Barsamol inay waxtaa at least xiriir ka dhex taala, jagaas kale way ogaan lahayd Sahra.
Ha, de gabdhaha xariira oo saaxiibo noqda haddii la dhaho, rag badan baa hoggooda biyo ugu soo galayaan, maa naga daysid.
Ha, waayahay.
Yaa.
Ma laakiin xiriire yaa saaxiib la noqda.
Xariira. Saaxiibo noqda, isjeclaada, isku kalsoonaada. Dumarku, moogtaa.
Dumaroo idinku is jeclaada.
Ha.
Haddaad idinku is jeclaataan, annagana idin jeclaanayna.
Ha, dumarku hagardaamo badan bay isku hayaan. Dhibka aan anagu u geysano, dhibka ayaga dhexdooda isku geystaan baa wallahi ka badan.
Laakiin su'aalaa rabaa ogaada.
Jawaab.
Faaduma marka ma ogeyd in Axmed uu naa kala qabo?
Ha.
Way ogeyd.
Faaduma way ogeyd.
Hagardaamooyinka marka taasaa kamid ah marka dumarka maxaa u geynaya ninka naaga qaba ama ninka
Hadda laakiin Faadimo ogow, dantuba mar bay doqon kaa dhigtaa. Ya, dantuba hee.
Mar bay doqon kaa dhigtaa.
Mar bay doqon kaa dhigtaa. Marka ayadu qof xaaladda aragta, gabar 18 jir reero u shaqeynaysa, dan Maraykan jooga, hadduu soo waco "Waa ku jeclahay" dhaho, waa iska fahmaysaa.
Gabdho badan aad diidaya dhahay naga tag.
Haddana ilma rajo ah oo walaalaheeda korinaysa. Gabaray, su-aal baan ku weydiinaya: haddaad adigu Faadimo noqon lahayd, ma samayn lahayd waxay Faadimo samaysay? Gabaray, adiguna su-aal baan ku weydiinaya: haddaad adigu Sahro noqon lahayd, Maxaad samayn lahayd?
Maxaa sameyn?
Ninka raggaayo, adiguna su-aal baan ku weydiinaya: haddaad Axmed noqon lahayd, maxaa kula gudboonaan lahaa?
Ha, sheekada ma u noqon lahayd?
Ha.
Mise laga yaabaa haddaba inaad iska dhaafto waxbadaada ku ekaato?
Nala socda. Midda kale, waxyaalo badan baan soo gudbin doonaa, program aan ugu dari doono.
Horta Qisadan aad bay u macaan badan tahay. Horta waxaan isku dayay inaan xalay iyo shalay iyo maanta aan ku dhanayo qisada iga sii sheekeey.
Si fiican. Laakiin ma dhicin.
Haddii aad iga sii sheekey lahayd, haa, haddaad iga sii sheekey lahayd saacadda xataa macaankan iyo dhanaankan iyo ma lahayn.
Kumee lahaa leedaha. Micnaha hadda kuulada kuma yeelatay moogta. Marka
Markaas qisooyin kale ma noo haysaa marka?
Qisooyin aad u badan baan hayaa.
Ma noo sheegtay saxaabo, noo sheeg hadana.
May. May. May, qisooyinkan waxaan ugu talagalnay wiigiiba laba mar.
Inaa soo
Hadday suurto gasho ay dadku aad u jeclaadaan, dadka share gareeyaan, like gareeyaan, feedback fiican. Program waxaan ugu talagalay.
Sidee ku ogaanaa dadka inay ka heleen marka? Ma viewska ka fiirinaysaa? Ma sidee ku ogaanaysaa?
The Viewgan ku ogaanaynaa, saameyntaan ogaanaynaa. Mogta saameyntaad ogaanaysaa, mogta viewgan ku ogaanaynaa. Qofkii daawadaba ha share gareeyo.
Qof kastana ha share gareeyo, ha share
Marka say bulshada iskula dhex marto baan ku ogaanaynaa, insha Allah.
Waataa daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeynayaa qisadaasi la yaabka lahayd oo Barastamol noogu sheekeeyey, wuxuuna u bixiyey qisadan qisooyinka dhexdeena ah.
Dhexdeena, maya, dhacdooyinka dhexdeena.
Dhacdooyinka dhexdeena.
Dhexdeena, dhacdooyinka dhexdeena ah waa program aan ugu talagalnay.
Sidoo kale waa ka qayb qaadan kartaa adigu naftirkaada, qisada daada hayso waad noo sheegi kartaa.
Laakiin waa inayna cajabisaa.
Ha, oo aan ka helnaa oo bulshada aan la hortagi karno.
La hortagnaa wax yaab le ay tahay, la yaab le ay tahay, wax mucjisaa ay tahay. Qisooyinka aan soo wado, hal qiso mucjiso ah Waa ku jiro oo aan jecla maya.
Aa ku jiro. Saxaabada noo sheeg. Hadda noo sheeg.
Wallahi aan ku xujin doono tan oo wax la yaab ah igu noqotay, la yaab madaxayga qaadan waayo, oo wallahi true story ah, waan dhaartay, oo qof ila share gareeyey. Taasaan ku xujinayaa insha Allah. Tan baan ku xujin doonaa. Marka insha Allah like iyo share iyo commentiga iyo nala soo socodsiiyo waxyaalo badan.
Sidaas iyo Nabadgelyo.
nabadgelyo.